Madaxtooyada Jubbaland ayaa dalbatay in xilalka laga qaado taliyayaasha ciidamada dowladda Soomaaliya. Waxaa faahfaahinaya warkan wariyaheena Cabdiqaadir Maxamed.
Wasiiru dowlaha madaxtooyada dowlad goboleedka Jubbaland Xirsi Jaamac Gaani ayaa ka codsaday ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble inuu xilal ka qaado taliyayaasha ciidamada qalabka sida ee dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Wasiir Xirsi oo qoraal soo dhigay barta uu ku leeyahay Twitter-ka ayaa waxa uu ku sheegay in ra-iisul wasaaraha looga baahan yahay inuu adeegsado awoodiisa dastuuriga ah, islamarkaana uu dhammaan xilal ka qaado taliyayaasha kala duwan ee ciidamada dowladda Soomaaliya. Sida ku cad qodobka 99aad ee dastuurka ku-meel gaarka ee Soomaaliya, waxaa ku jira xuquuqda ra-iisul wasaaraha iyo laantiisa fulinta inay dallacsiiyaan ama shaqada ka eriyaan taliyayaasha ciidamada. Waxaan kula talinayaa ra-iisul wasaare Roble inay tahay inuu adeegsado awoodiisa si uu faa-iidada uga helo mideynta ciidamada kala duwan ee dowladda federaalka Soomaaliya, ayuu yidhi Xirsi Gaari, wasiira dowlaha madaxtooyada ee maamulka Jubbaland. Wasiirka warfaafinta Jubbaland Cabdi Xuseen Maxamed ayaa shalay sheegay in Jubbaland weli ay shaki qabto saraakiisha ciidamada, islamarkaana ilaa Farmaajo uu si rasmi ah ugu wareejiyo amniga dalka ra-iisul wasaaraha aysan qaybgelaynin shirarka looga hadlayo arrimaha doorashada. Dhowr jeer ayaa maamulada Jubbaland, Puntland iyo midooda musharaxiinta ay dalbadeen in xilalka laga qaado taliyayaasha ciidamada dowladda, kuwaas oo ku eedeeyay in madaxweynaha muddo xileedkiisa uu dhammaaday ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu adeegsado arrimo siyaasadeed kuna weeraray madaxdii hore ee Soomaaliya.
Askari ka tirsan ciidanka dowladda ayaa maanta nin rayid ah ku dilay degmada Warta Nabadda ee gobolkani Banaadir. Darawalka gaariga lagu magacaabi jiray Cismaan Nuur Geedi, ahaana nin oday ah, ayaa waxaa maanta lagu dilay agagaarka isgoyska Carwa Idko ee degmada Warta Nabadda ee gobolka Banaadir. Askariga ka tirsan ciidamada dowladda ayaa waxaa la sheegay in darawalka gaariga uu xabad ugu dhex bixiyey muraayada gaariga nooca raaxada ah oo uu watay, isaga oo goobta ka baxsaday. Qof ka mid ah dadka xaafadda Carwa Idko oo dhacdadaasi kusoo baxa ayaa sheegay in ciidamo ka tirsan kuwa dowladda Soomaaliya ay yimaadeen halka dilka uu ka dhacay, iyaga oo goobta ka qaaday meydka marxuumka. Magaalada Muqdisho ayaa waxaa si joogtaa ugu dhaca dilalka qorsheysan oo loo geysanayo mas-uuliyiin ka tirsan dowladda, askar iyo dad shacab ah intaba, waxaana mas-uuliyadda dilalkaasi inta badan sheegta ururka Al-Shabaab, halka marar qaarna askarta dowladdu ay dilka geystaan. Wasiir Beyle ayaa mas-uuliyiin ka tirsan Bangiga Adduunka kala hadlay dib u habeynta dhaqaalaha iyo taageerada ay siiyaan Soomaaliya. Maxamed Cabdiraxmaan ayaa faahfaahinaya.
Wasiirka wasaaradda maaliyadda xukuumadda xilgaarsiinta ah Cabdiraxmaan Ducaale Beyle ayaa kulan dhinaca qadka internetka ah ee fogaan aragga ee Zoomka ku baxayay waxa uu la qaatay xubno ka tirsanaa Bangiga Adduunka iyo Bangiga Horumarinta ee Afrika. Qoraal oo wasiirku uu soo dhigay boggiisa Twitter-ka ayaa waxa uu ku sheegay in ay ka wada hadleen dib u habeynta dhaqaalaha Soomaaliya iyo sidoo kale taageerada bangiga ee xilligan oo Soomaaliya ay ku jirto waqti kala guura. Waxaanu ka wada hadalnay dib u habeynta dhaqaalaha Soomaaliya, taageeridda bangiga Soomaaliya oo haatan muhiimad gaar inuu leeyahay, iyo sidoo kale horumarinta dhaqaalaha ee bangiga, ayuu yidhi wasiir Beyle. Xubnaha ka tirsan kooxda Bangiga ee Horumarinta Afrika ayaa dhankooda waxa ay wasiirka wasaaradda maaliyadda ee xukuumadda xilgaarsiinta ah Cabdiraxmaan Ducaale Beyle ay la wadaageen tallaabooyin ku aadan sidii loo horumarin lahaa dhaqaalaha Soomaaliya. Wasiirka wasaaradda maaliyadda xukuumadda xilgaarsiinta ah Cabdiraxmaan Ducaale Beyle ayaa dhowaan sheegay in dhaqaale la-aan ay soo wajahday dowladda Soomaaliya kadib markii caalamku uu ka goostay lacagihii ay siin jireen.
Madax kala duwan ayaa suxufiyiinta Soomaaliyeed ugu hambaliyey maalinta xorriyadda saxaafadda adduunka ee 3da Mey. Dhanka kale, ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya ayaa sheegay in xukuumaddiisu ay ka go-an tahay dhowrista badqabka suxufiyiinta iyo xogsiintooda. Waxaa faahfaahinaya Aweys Bashiir.
Xilli ay maanta ku astaysan tahay 3da Mey, ayna tahay maalinta xorriyadda saxaafadda, ayaa xukuumadda xilgaarsiinta Soomaaliya war ay soo saartay waxa ay hambalyo iyo bogaadin ay ugu direen dhammaan warbaahinta ka howlgasha gudaha Soomaaliya iyo wariyayaasha. Soomaaliya ayaa waxaa ka dhacay gaboodfallo iyo dhibaatooyin kala gedisan oo loo geystay wariyayaasha ka howlgala labadii sane ee ugu dambeeya iskugu jira dil, xarig iyo jirdil, kuwaasi oo dhammaantooda ka dhacay gudaha waddanka. Wasiirka wasaaradda warfaafinta xukuumadda xilgaarsiinta Cismaan Abuukar Dubbe ayaa waxa uu hambalyo la xiriirta 3da Mey u diray warbaahinta.
Waxa uu sidoo kaleeto uu keliya hadalkiisa u badnaa mid uu ku ammaanaya wariyayaasha, isagoo aanan ka hadlin dhammaan dhibaatooyinka loo geystay wariyayaasha Soomaaliyeed ee ka howlgala gudaha waddanka, kuwaasi oo dhibaatooyin kala gedisan la kulmay sanaday ugu dambeeyey. Wasiir Dube ayaa waxa uu sheegay in wariyayaasha ka howlgala gudaha Soomaaliya ay yihiin kuwa sida ay doonaan u tabiya wararka iyo barnaamijyadooda kala gedisan, taasi oo muujinaysa in Soomaaliya ay tahay meel wariyayaasheedu ay yihiin kuwa u madax bannaan howlahooda shaqo.
Sida dastuurkeenna ku cad, xorriyadda saxaafaddu iyo xorriyadda muwaadinku waa lama taabtaan. Waxaase mar walba ku dardaaranaa oo aanu ku tirtirsiinaa oo aanu ku boorinaa suxufigu inuu ka shaqeeyo oo uu wanaagga kaga shaqeeyo qalinkiisa, codkiisa, aragtidiisa iyo wartabintiisa. Suxufigu muhiim weyn buu noo yahay, xukuumad ahaana saxaafaddu waanu taageernaa, waana sababtaas sababta ay Soomaaliya u tahay wadamada ugu yar ama aana jirinba hal suxufi oo aragtidiisa u xidhan.
Dhinaca kale, ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble ayaa hambalyo u diray warbaahinta, waxaana qoraal ka soo baxay xafiiska ra-iisul wasaaraha lagu sheegay: munaasabadda maalinta xorriyadda saxaafadda adduunka awgeed, waxaan hambalyo u dirayaa dhammaan suxufiyiinta Soomaaliyeed. Waxaana ku ammaanayaa uguna mahadcelinayaa suxufiyiinta Soomaaliyeed geesinimada iyo sida ay ugu dhabar adeegeen in ay dalkooda u adeegaan, dadkoodana ay xog siiyaan, iyaga oo sanado badan ku shaqaynayay duruufo aada u adag una khatar badan, ayaa lagu yiri qoraalka uu soo saaray ra-iisul wasaaraha. Sidoo kale, ra-iisul wasaare Rooble ayaa waxa uu sheegay: xukuumaddaydu waxa ay ka shaqeyn doontaa in ay lasii horumariyo jawi ku habboon oo ay suxufiyiinta howlahooda ku qabsadaan, iyada oo la eegayo qaabka xorriyadda hadalka. Waxaa naga go-an in aana dhowrno badqabka suxufiyiinta iyo xogsiintooda oo ay xaq u leeyihiin xilligan muhiimka ah ee dalkeena galayo xaaladda doorasho, taas oo suxufiyiinta saareysa mas-uuliyadda dheeri ah iyo in ay bulshada u gudbiyaan macluumaad la xiriira dhinaca doorashooyinka iyo kuwa la hubo, ayaa lagu yiri qoraalka kasoo baxay ra-iisul wasaare Rooble. Hadalkan xukuumadda ayaa waxa uu kusoo aadaya xilli toddobaadkii lasoo dhaafay magaalada Muqdisho ciidamada sida gaarka u tababaran ee xarmacadka loo yaqaano ay xarun warbaahineed ee ku taala gudaha magaalada Muqdisho ay agabkii ka qaateen wariyaal ka howlgalayayna jirdil ay u geysteen.
Ciidamada dowladda ayaa gobolka Baay ka fuliyey howlgal lagu soo qabtay xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab. Maxamed Bootaan ayaa inoo waramaya.
Ciidamo ka tirsan kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan qaybta 60aad, ayaa waxay maanta howlgallo kala duwan ay ka sameeyeen deegaano ka tirsan gobolka Baay, halkaas oo la sheegay in mararka qaar ay tagaan xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab. Howlgalka ayaa waxay ciidamada ay ka fuliyeen deegaanada kale ah Toos Weyne, Eel Dhuun, Adeegow iyo waddada aada degmada Waajid ee gobolka Bakool iyo deegaanka Koobguduud Buure ee gobolka Baay. Saraakiil ka tirsan ciidamada dowladda, gaar ahaan qaybta 60aad, ayaa waxay sheegeen in howlgalka lagu qabtay xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab, kuwaas oo ay sheegeen in falal amni darro ay ka wadeen waddada aada degmada Waajid ee gobolka Bakool, inkastoo saraakiisha aysan sheegin tirada rasmiga ee ay qabteen. Sidoo kale saraakiisha waxay sheegeen in howlgallada ay sii wadi doonaan ilaa inta laga xaqiijinayo amniga deegaanada howlgalka laga fuliyey, lagana saaraya xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab oo mararka qaar weerar ka fuliya. Howlgalka ciidamada dowladda, gaar ahaan qaybta 60aad, ay ka sameeyeen deegaano ka tirsan gobolka Baay ayaa wuxuu kusoo aadayaa xilli xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab ay weerar ku qaadeen bar control oo laga ilaaliyo magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay.
Halka warkaasi aad kala socotaana dhegeystayaal waa idaacadda Risaale ee magaalada Muqdisho. Markana wararka dibadda. Caruur ayaa u geeriyootay dab ka kacay guri ay degnaayeen oo ku yaala dalka Kenya. Dabkan ayaa waxa uu ka kacay guri ku yaala ismaamulka Nakuru ee dalka Kenya, waxaana ku dhintay saddex caruura iyo haweeney shaqaale ahayd, kuwaasi oo xilliga dabka uu kacayay ku sugnaa gudaha guriga. Goobjoogayaal ayaa waxa ay warbaahinta u sheegeen in dabka uu ka dhashay shumac la shiiday, iyada oo qayb ka mid ah guriga oo ku yaala xaafadda Bakawa Uu gubtay, sidoo kalena uu geystay burbur qaar ka mid ah agabkii yaalay guriga. Taliyaha booliiska Nakuru ayaa sheegay in ay u gurmadeen dadkaasi uu guriga ay degnaayeen uu dabku ka kacay oo ay haweeney ka tirsan booliiska oo lagu magacaabo Mary Wadine. Booliiska ismaamulka Nakuru ee dalka Kenya ayaa wada baaris dheeraad ah oo ku saabsan sida uu gurigan dabka ugu kacay, waxaana meydka saddexda caruur iyo haweeneydaba shaqaalaha ahayd lagu aasay qabuuraha xaafadda.